Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guurada 10aad ee kasoo wareegatay ku biiristii Soomaaliya ee heshiiska xuquuqda carruurta CRC ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xusay xaaladda carruurta Soomaaliyeed, halista ay wajahaan iyo duruufaha adag ee weli caqabadaha ku ah korriinkooda, badqabkooda iyo helitaanka xuquuqda aasaasiga ah. Dhibaatooyinka haysto ilmaha Soomaaliyeed waxaa ka mid ah tahriibka oo ay dhibaatooyin badan ku haystaan badaha iyo saxaraha, marin habaabinta, qabyaaladda, daroogada iyo ku shaqaysashada carruurta aan qaangaarin oo la rabo in mustaqbalka looga dilo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Mudane Xamse ayaa sheegay sida ay uga go'an tahay xukuumadda Soomaaliya ilaalinta xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, iyada oo la sameeyey shuruuc iyo siyaasad muhiim u ah oo dhowrayo xaqa ay leeyihiin, isagoo xusay mudnaanta ay leedahay in la xaqiijiyo in dhammaan ubadka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh iyo adeeg caafimaad oo habboon. Waxaa noo muuqda haddii ilmuhu waxbarasho la'aan yahay in ay la mid tahay dalka oo aan weli mustaqbal lahayn. Si dalkeena mustaqbal u yeesho, waxaa fura u ah in ilmaha Soomaaliyeed mustaqbal loo abuuro oo ay helaan waxbarasho iyo barbaarin wanaagsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey wasaaradda iyo wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Marwe Khadiija Maxamed Almaqsuumi dadaalka ay ugu jirto horumarinta iyo difaacidda xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, isaga uu ku booriyey dhammaan hay-adaha dowliga ah, bulshada rayidka iyo hay-adaha caalamiga ah in si wadajir ah looga shaqeeyo ilaalinta iyo horumarinta ubadka Soomaaliyeed.
Markaan ka hadlayno carruur, mar walba waxaa ku mataanaysan dee carruur waa jamac, waa dad badan, laakiin waxaan ka hadlaynaa ilmo. Ilmo haddii laga hadlaayo waxaa la socda dee hooyadii marka hore. Marka hooyada iyo ilmuhu ma kala maarmaan, way isla jiraan. Xuquuqda ilmuhu waxay ka soo bilaabanaysaa markii hooyadiis xuquuqdeeda lagu dadaalo. Ilma aan hooyadiiba xuquuq lahayn xuquuq ma yeesho. Marka hore waxaa la yidhaahdaa wixii hooyada u roon ayaa ilmaha u roon. Marka hooyada oo la soo xulo oo hooyo fiican la keeno oo deedna ayada lagu dadaalo oo waxay u baahan tahay la siiyo oo la jeclaado oo la koolkooliyo oo aan la dhibin oo la soo dhoweeyo, ayaa waxay dhashaa ilmo la jecel yahay oo la koolkooliyo oo wax la baro oo caafimaadkiisa laga ilaaliyo oo deedna marka dambena mustaqbalkiisa la toosiyo. Marka hooyada ayaan anugu adkaynayaa marka hore in aada loogu dadaalo. Midda labaadna waxaa weeye ilmaha ubadka Soomaaliyeed oo runtii dhibaato badan soo maray oo tacadiyo fara badan soo maray oo qaybana waxbartood laga xalliyey, qaybana weli sii jiraan oo caqabado fara badan ay hor yaallaan, ayaa waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen ku baraarugno, isugu tagno, ka shaqayno siay ilmaheennu ay u heli lahaayeen xuquuqda Ilaahay siiyey, kadibna bulshadan ay ku leeyihiin ee dastuurkoodu siiyey, ay dowladnimadooda ay ka rabaan, ee ay bulshadooda ka rabaan, ee ay macallinkooda ka rabaan, ee ay cid walba ka rabaan, oo ay ku jiraan ay ugu horreeyaan aabbahood iyo hooyadood. Waxyaabaha ilmaha Soomaaliyeed dhibka ka haysta waxaa ka mid ah, waxaan ognahay ilmaheenu inay tahriibaan oo ay dhibaato badan ku hayso badaha iyo saxarada, meelaha saxaraha ee dhibaatada aadka u faraha badan lagu ciqaabo. Waxaa dhibaatada ugu weyn oo kale haysata ay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu waaweyn marin habaabinta Ilmaheenna haysata sida joogtada u haysata ee maskaxda laga marin habaabiyo, oo ay ka mid tahay xagjirnimada oo ilmaha Soomaaliyeed ay mar walba vulnerable u yihiin ama ay halista ugu jiraan, oo aan ognahay wakhtigan aan hadlayno inay jiraan ubad fara badan oo intan hadda fadhida iyo ka badan iyo labalaamaad iyo in kasii badan ahi in ay gacanta ugu jiraan cadow marin habaabiya oo maalin walba ku quudiya afkaar jiran iyo in dadka la laayo, in dhibaato la abuuro, in wax la qarxiyo, in nolosha laga nolol aan ahayn noloshan caadiga ee bani aadamku ku nool yahay in loo jiheeyo, oo ah nolol la isgubo oo la isqarxiyo oo bulshada la baabi'iyo oo dib oo dowlad la'aan lagu rido oo dhaqaalo la'aan lagu rido oo waxbarasho la'aan lagu rido oo dib loo rido gebigoodaba, oo iyaga laga dhigto qoryo la shito oo dabka lagu shido, orod isa soo qarxi, orod isa soo dil, orod aabbahaa soo dil, orod hooyadaa soo dil. Afkaartaas jiran ee xun ayay ubadkeennu ay vulnerable u yihiin oo maalin walba la quudiyaa oy dhibaata ka haysataa. Waxaa ka mid ah afkaaraha xunxun ee ilmaheenna lagu quudiyo qabyaaladda, oo weliba hub loogu dhiibaa, oo qabiil hebel baa cadow ku ah, ree hebel baad adigu tahay, ree hebel in layska celiyo weeye. Dhaqan xun oo boqolaal jirsaday oo Soomaalidu ay leedahay ayaan ubadkeenna ku ababinaa oo aan barnaa, oo dhaqan xumo ah oo u baahan inaan ka badbaadinno ubadkeenna, oo runtii waxyaabaha halista ah ee sunta ah ee marin habaabinta ah ee ubadkeenna la qaadsiiye ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah maandooriyaha ay ubadkeennu maalin walba la kulmaan, oo hadda weliba markii ugu adkayd ee ugu darnayd ay marayso, oo ilmaha Soomaaliyeed ee iskuullada dhigtaa, jaamacadaha dhigtaa, kuwa aan waxbaran intaba ay dhibaato weyn ay ku hayso mushkiladaas drug-ga iyo maandooriyaha, oo aad mararka qaarkood aad u malaynayso in si kas ah, iyadoo weliba loo soo marayo argagixisada marar fara badan, in ummadda Soomaaliyeed la hadlaynayo, la rabo in mustaqbalka laga dilo, si mustaqbalka looga dilana ubadka in la baabi'iyo in la rabo iyo carruurta. Waxbarasho la'aan baa haysata. Dhowr milyan oo Soomaaliya oo waxbarasho gaaray ayaan waxbarasho weli haysan, oo nasiib darro ay tahay, runtii dhibaato weyn ay tahay. Waxyaabaha ilmaheenna haysta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaqo adag oo aan ilmo yari qaban karin ayaad arkaysaa asagoo oo ilmo yari hayo duruuf darteed, oo aan ilmaha yarkaaba loogu talagelin oo uusan qaban karin. Kuwaas waxaa sii dheer kuwa duruuftu hayso ee disabilitieska ah, ee masalan aan awoodda u lahayn ama baahiyaha gaarkaa qaba ee duruufaha gaarka ay hayaan. Intaasoo dhani waa duruuf haysata ilmaha Soomaaliyeed.